Waxaa dhacday in la yidhi hala caburiyo Habargidir, waa horay kala tagtay iyo isku imaan, haddana ciyaal yaroo ayago ay ilmahooda lagu soo diro. Foolkaano ayaa qarxaysa haddii la yidhaahdo inta nin walba ciyaal yar inta lasoo adujiye la yidhaahdo soo aamusiya, ciyaalkaasu khayr usoo jiidi maayo dowladda, foolkaana kacaysa.
Nama qabato, ma hadli kartiin oo ma shiri kartiin oo isuma imaan kartiin oo ma wada qadayn kartiin. Haddee adeegaasuna wuxuu keenaya inuu dhibku ballaarto, in wax laga qaba waayo, in xal loo waayo.
Iyo maalin walba gabdho booyhayo le waa wareeyaa Habargidira, inaanu waanu u adkaysan weynay. Waxaanu doonaynay inaanu ka hadalno oo dowladda, annagu hadda ma nihin mucaarad.
Ummadeenna qayladoodiiaan dhegaysan la'nahay, waxa ku dhacayaan dhegaysan la'nahay, sida looga shaqaynayo oo saraakiishii iyo askartii loogu adeegsanayo ee laleeyahay ninkii aan haysan 50,000, ninkii aan haysan 30,000, ninkii aan haysan 20,000, meesha u guura ha u guuro. War shacabkaanu ma haysta xoolahaas, ciddii ku talidana tala fiican kama talin. Dabcan ayadiyaa la yidhi ma shiri karta Habargidiro, ma loo ogola in la shiro ama lagu shiro dalkan huteelada iyo dalka. Taasna waxaan u aragnaa inay wax daweynayna, ay wax halaynayso.
Foolkaano kacaysa weeye, mana u dulqaadanayno in dad guryaha loogu dhaco, in hubkooda la qaato, in yacni la buriso, ma yeelayno arrintaas.
Ummadeenna qayladoodiiaan dhegaysan la'nahay, waxa ku dhacayaan dhegaysan la'nahay, sida looga shaqaynayo oo saraakiishii iyo askartii loogu adeegsanayo ee laleeyahay ninkii aan haysan 50,000, ninkii aan haysan 30,000, ninkii aan haysan 20,000, meesha u guura ha u guuro. War shacabkaanu ma haysta xoolahaas, ciddii ku talidana tala fiican kama talin.
Wariyaasha iyo magaciiska yaan raadsan. Aniga magacaya waxa la yidhahda Cumar Maxamed Baala la yihahda, nin saacad reer Jafaan. Waxaan ka hadlaynaa kaliibkan oo ku daaran yahay dhacdo shala dhacday oo muxuu ahaa ahayd Hotel Saxafi ka dhacday, niman odayaala iyo aqoon-yahano Habargidira oo rabay inay danahooda ka hadlaan iyo dadkooda. Waxaa dhacday in la yidhi ma hadli kartaan, oo loola soo diray niman yaryar oo shaqaalaah oo ayaga familkooda oo la yidhi aamusiya. Waxaan leenahay annaga foolkaano ayaa qarxaysa haddii la yidhaahdo inta nin walba ciyaal yar inta lasoo adujiye la yidhaahdo soo aamusiya, ciyaalkaasu khayr usoo jiidi maayo dowladda, foolkaana kacaysa. Marka waxaan leenahay dadka aan u sheegaynaa Soomaalida iyo dowladdaba, annagu wixii aan rabnay dadka yaga dhibaataysan iyo wax duruufaha ay ku jiraan iyo barakicinta iyo dilka iyo dhaca iyo maalin walba gabdho booyhayo le waa wareeyaa Habargidira, inaanu waanu u adkaysan weynay. Waxaanu doonaynay inaanu ka hadalno oo dowladda, annagu hadda ma nihin mucaarad, laakiin waxaanu doonaynay inaan ka hadalno oo dowladdu waxay sababahaas u keentay oo ay u samaysay inaan kala hadalno. Isla mar ahaantaas waxa weeyaan waxaa dhacday in la yidhi hala caburiyo Habargidir, waa horay kala tagtay iyo isku imaan, haddana ciyaal yaroo ayago ay ilmahooda lagu soo diro. Isla markaas waxaanu leenahay waa arrintaas foolkaano kacaysa weeye, mana u dulqaadanayno in dad guryaha loogu dhaco, in hubkooda la qaato, in yacni la buriso, ma yeelayno arrintaas. Aniga dadka haddii ay wariyaasha iyo magaciiska yaan raadsan, aniga magacaya waxa la yihahda Cumar Maxamed Baala la yihahda, nin saacad reer Jafaan.
Oo danaha Habargidir iyo danaha mataqaanaa ummaddan in looga hadlo la rabay, looguna martiqaado dad ilaa 500 oo qofood gaaraya, looga hadlayay danaha ummaddan. Waxaan u aragnaa waxyaabaha dhacaya oo maalin walba ka dhacaya dadka iyo cabaadka yeeraya oo dowladdii aan islahayn ayadaa ku baxayso, wax ka qabanayso, mar walbaba ama guddiyo u saaraysa ama wax ka qabanaysa dhibka taaganoo caruurta iyo danyarta iyo looga qaylisiinayo iyo danaha guudba in laga hadlo, haddii dowladda lagala hadlaa iyo haddii dad ahaan aan u wada hadlaynaba. Dabcan ayadiyaa la yidhi ma shiri karta Habargidiro, ma loo ogola in la shiro ama lagu shiro dalkan huteelada iyo dalka. Taasna waxaan u aragnaa inay wax daweynayna, ay wax halaynayso dowladda. Dowladnimada inay maamulka ku shaqayso ooy maamul wanaagsan ka shaqayso, cadaalad ka shaqayso, isku dubaridka dadka iyo dalka ka shaqayso ayay dowlad noogu ahayda. Inay ilmaha iyo naagaha iyo mataqaanaa danahooda laga hadlaa iyo ummadda inay diido xaq uma leh, gaarna uma leh.
Ummaddii wax ku laheed maamulka ka ahaa jirta ka ah hadda ayaan nahay. Ummaddii shacabka Soomaaliyeed ama mataqaanaa shacabka Habargidir ka wakiilahay afkoodana ku hadlayaan nahay. Nama qabato, ma hadli kartiin oo ma shiri kartiin oo isuma imaan kartiin oo ma wada qadayn kartiin. Ummaddaas arrintaas waxaan u aragnaa arrin qalada laga shaqaynayo, mataqaanaa rag dhalinyaraa laga adeejinayo ummadda. Haddee adeegaasuna wuxuu keenaya inuu dhibku ballaarto, in wax laga qaba waayo, in xal loo waayo. Ha laga daayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed xalkeeda iyo danaheeda ha ka hadasho. Ummadda Habargidir waxay ka mid tahay ummaddaas Soomaaliyeed, qayb ka tahay, danaheeday ka hadlee, danaha ummadday tala ka geysanee, midda dowladday wax ku leedahay wax ka geysanee. Ma shaqayn kartaan u aragnaa sida lagu shaqaynayo. Ummadeenna qayladoodiiaan dhegaysan la'nahay, waxa ku dhacayaan dhegaysan la'nahay, sida looga shaqaynayo oo saraakiishii iyo askartii loogu adeegsanayo ee laleeyahay ninkii aan haysan 50,000, ninkii aan haysan 30,000, ninkii aan haysan 20,000, meesha u guura ha u guuro. War shacabkaanu ma haysta xoolahaas, ciddii ku talidana tala fiican kama talin. Ummad shacabka u danaynayso, danyarta u danaynayso, agoonta u danaynaysa, madax u danaynaysaan sugaynaye. Madax ayagu dadkii dhib iyo u horseedaya nolol adag oo aan mataqaanaa ganacsatada iyo dadka dhibka wada aan ka qabanaynaan u jeednaa. Haddii aan u jeedno dadkeeniyo la dhibayana, annaguna inaan iska eegano noo suuragal maaha, kumana qanacsanin. Anugu waxaan ku hadlaa af Habargidir, af Saruur. Salaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.